Girkeeraho eho ugey haddaan ugey gerkeeraho haddaan ugey.
Dhowaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray wafdi heer sare ah oo halkan u yimid in ay baritaaraan howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Dadka deegaanka ayaa isxilqaamaya oo guddiga gaarsiiyey geel iyo sidoo kale raashin ay ugu talagaleen in ay ku afuraan maalmaha halkan ay joogaan ee Ramadaanka ka dhiman. Beesha Bahfaanood oo ka mid ah beelaha Ibrgaab ee Macaan Dhiblaawe ee beesha Waceysle ayaa deeq xoolo nool ah iyo raashin waxa ay ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka ee ka yimid Muqdisho, saraakiisha ciidamada iyo wasiirada heer federaal, heer state iyo sidoo kale xildhibaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala degmadan, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Ugu horreyn xoolaha nool waxaa wareejiyey Nabadoon Fooxle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Nabadoon Saanweyn oo xoolaha ku wareejiyey odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Duqabkowgii oo Geedi Shadoor la yidhaaho dhabe saakay dad ma dhinno uri, nimankuna dacway wataan moogta, dareenna ma dhinno uri, intaanoo dacwo wadda dareenna ma dhinno, dadna ma dhinno, horta dad nooma dhinno noo imaalahay. Ilaahay waxaan leenahay madaxiina haraajiyo. Waxay yidhahan waxaan rabnaa cawada inaan cunugan dhilla ku afurino qaraabada Wacaysle ee timiday. Waa Wacaysle, waa dadkay ka dhasheen, ducay ku rabaan, soo dhowaada. Warku waa intaas, xoolo weyn ma wadaan, waxaa waaye uun cadhama qabtida waa caloolsamo, caloolsamay keeneen. Wallahi anoo iska jiifa ay kiciyeen, ayse yidhi adeer waxaan rabnaa intaas inaad Wacaysle iyo khiyaartiisa soo la guddoonsiiyo.
Maaragtay afur dhalaha laga rabaa, waxaan wax ka badanaa walaalku amba maaragtay ahalku laga rabaa. Marka saas awgeed waxaan rabnaa marka waa uun waa geel, nin geelna ma sahlanee, qaraabadu raalli ha ahaato, hana soo dhowowdo. Waxaas dhaloo ilmaha keenana faataxada u akhriya, nagana guddooma.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo guddoomay deeqda xoolaha nool ah ee lagu wareejiyey maanta. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay Nabadoon Farey oo guddoomay xoolahan lagu wareejiyey, isaga oo ka mahad celiyey. Waxa uuna sheegay in tani ay furo u noqon doonto beelaha kale ee dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo sidan oo kale laga sugayo.
Walaalahaynow degan degmada Ceeldheer oo Wacaysle, waa idinka guddoonnay hadiyadan ugu weyn yahay geel iyo gumaadka lagu cuni lahay iyo sharafka iyo wejiga qiimaha badan, waa idinka guddoonnay. Waxaan kaloon idin sheegaynaa qurbacaasu duraamadii Wacaysle waaye. Galabta kabacdi khilaaf Wacaysle iyo doqonnimo ma jirayso, Wacayslena waa guulaystay.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Jaabir, islamarkaana ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee kasoo kicitimay magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa dhankiisa guddoomay deeqda xoolaha nool iyo raashinka ah ee lagu wareejiyey.
Jameecada sharafta badan ee xoolaha noo keentay oo laga guddoomay geela laga guddoomayo deeqdaas iyo adcunkaas, waa idinkaga mahad celinaynaa sida sharafka badan oo dadkan uga soo hormarteen, deeqdan aad noogu soo hormariseen. Sharafkiina kor Allah ka dhigaan leenahay. Wacayslaha kalena ha idinla qabo, asna waa soo imaan doonyaa oo waa soo degdegi doonyaa insha Allahu.
Nabadoon Fari iyo Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada caasimadda Muqdisho ka soo kicitimay ayaa sheegay in xoolahan ay guddoomeen, islamarkaana ay aqbaleen codsiga beesha xoolaha ku wareejisay ee Bahfaanood oo ka mid ah beelaha Ibragaab ee Macaan Dhiblaawe ee beesha Waceysle.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Meeshaan hadal kama furo, hadday sooriyo tahay iyo hadday sokeeyanimo tahay iyo safar yimid iyo kuwo loo yimid, ehel isku yimidaan nahay. Waxaan u nimid oo dhanna waa guul. Kuwa maqanna daway u taho waa imaanayaan, kuwa loo yimidna daway u tahay. Inta sadaqaysato qaraabaana saad aakhira Allah uga dhigo, inta cuni doonto Ilaahay u calfana Allah u daaweeyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Adeerkii iska leh inuu guddoomo waa guddoomiye, waana ka ducooya. Aniguna ninka hasha dhiibayaan ahay.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.